Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 22-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa wixii warar ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad aada u xiiso badan. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka Maraykanka oo taageera Israa'iil ayaa u gudbiyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyagoo ka walaacsan xaaladda Turkigu uu ka tallaabooyin Turkigu uu doonayo inuu ka qaado gudaha Suuriya oo Israa'iil baqdin weyn ku abuuray. Haddaba maxay tahay sheekadan cusub ee soo korortay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Golaha la yidhaahdo kabinetka ee wasiirada Israa'iil iyo Netanyahu oo xilligan aan idinla hadlayo kulan ku leh waddanka Israa'iil, iyagoo ka arisanaya xaaladda dagaalka Gaza iyo waxaa laga yeelayo maxaabiista, maadaama rajabeel ay noqotay wadahadaladii la doonayay inay dhex maraan Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba wararkaasu iyana waan idiin hayaa wixii kasoo kordhay. Xamaas oo baaq u jeedisay bulshada caalamka, gaar ahaan dadka nabadda jecel, waxayna ugu baaqday in la go'doomiyo safaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ee caalamka. Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa kulamo la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ergeyga Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, isagoo aada ugala hadlay arrinta ku saabsan sidii dhibaatada iyo mushkiladda Gaza, gaar ahaan in gargaarka loo fasaxo dadku maadaama ay la-anayaan. Qatar oo xoogga saaraysa sidii Maraykanka looga dhaadhicin lahaa in gargaarka loo ogolaado dadkaas inta aanay gaaja u dhiman reer Gaza. Haddaba xaaladahan iyo wixii soo kordhay inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaanu kusoo gudbinaynaa qodobo kala duwan, balse marka hore waxaan idin xusuusinayaa janalkeena kale ee layidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2 in maanta ay ahayd maalin Talaadaha, iyadoo Talaadada iyo Jimcaha halka aan kasoo gudbiyo qisooyinka dadka qisooyinka jecel. Qisadaas aad bay u xiiso badan tahay, way daawan karaan. Inta kalena waxaan usoo dhigi doonaa qeybta linkiga ama fariimaha commentiska ugu koreeya ayaad ku dhufanaysaa, toos ayaad qisada u daawanaysaa haddii aad qisada xiiseynayso. Haddaba barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Waa barnaamijkii galabnimo, waa Talaado. Waxaanu ku bilaabaynaa golaha wasiirada ee layidhaahdo kabinetka ee kooban ee Israa'iil, kaasoo ka arinsada arrimaha amniga iyo siyaasadda, ayaa xilligan waxa ay leeyihiin kulan, iyadoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba golahan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada hadlayaan xaaladda Gaza, iyadoo wasiirada qaarkood ay soo jeedinayaan, sida wasiirka maaliyadda, in dagaalka Gaza la xoojiyo, duqeymaha inta ay yihiin laga kordhiyo si dad badan halkaa loogu dilo oo markaa Israa'iil ay uga guulaysato Xamaas, maadaama wadahadaladii Israa'iil ay waday iyo ay u shaqayn waayeen qorshaheedii ahaa in maxaabiista lasoo daayo kadibna dagaalka ay bilowdo, iyadoo arrinkaa Xamaas ay diideen. Haddaba marka kulankan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku lafaguri doonaan sida ay ka yeelayaan Gaza, maadaama Xamaas ay diiday qorshihii Israa'iil ay wadatay oo ahaa in maxaabiista dhammaan loo sii daayo. Haddaba halka wararka qaar oo kasoo baxaya dhanka Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in laga yaabo in markaa amaro kale oo adag la saaro Gaza oo dagaalkana lagu sii xoojiyo, sida hadda ay qorsheynayaan saraakiisha ciidanka, inkastoo dadka kale ee iyagu markaa ka diidan dagaalka ay sii xoogeysanayaan Israa'iil, iyadoo markaa askar horay ciidanka uga tirsaneyd kaydka oo habla ah ama gabdho ah oo ilaa 20 gaaraya iyaguna ay saacadihii lasoo dhaafay ku beereen liiska dadka diidaya. Saraakiil hore ayaa ku jirta, rag madax kasoo noqday hay-adaha sirdoonka ayaa iyaguna dagaalka diidan. Haddaba la arki doona kulankaas waxaa kasoo baxay, inkastoo xaaladda Gaza ay marba marka ka dambaysa sii cuslaanayso.
Xamaas ayaa ugu baaqday dadyowga caalamka ee nabadda jecel inay hareereeyaan safaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin dunida. Haddaba waxay sheegeen in banaanbaxyo waaweyn caalamku isugu soo baxaa, kaasoo lagu cambaareynayo xasuuqa ka socda Gaza iyo dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Haddaba waxaa arrinkan uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay mudaaharaadyo waaweyn ay caalamka ka dhaceen, gaar ahaan wadamada Yurub, kuwa Carabta. Mudaaharaadkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay magaalada Islaamabad iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddanka Bakistan, iyadoo kooxaha xisbiyada waddankaasu ay markaa sameynayeen mudaharaadyada, iyadoo ay isku soo baxeen kumanaan dad ah, kuwaasoo markaa kasoo horjeeda xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Weli waxaa noo soo socdaa sheeko la yaab leh, Turkiga oo arrin ay ka baqayso Israa'iil ka wada Suuriya sida la leeyahay, taasoo keentay xildhibaanada Yahuudda taageera, Israa'iil taageera, inay markaa fariin u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sheekadaasi way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa kooxda Jihaadul Islaami ee Falastiiniyiinta ayaa war goordhow ay soo saareen waxay ku sheegeen in xafiisyadoodii uga furnaa waddanka Suuriya ay weli u shaqaynayaan oo dowladda Suuriya aanay amar soo saarin ah in la xiro. Haddaba arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha ammaanku ay qabteen mas-uuliyiin ka tirsan Jihaadul Islaami, mas-uuliyiin ka tirsan Jihaadul Islaami oo markaa iyagoo ay qabteen oo markaa aan la garanayn. Hase haatee dhanka kale Jihaadul Islaami waxay sheegeen inaanay iyagu markaa war ka haynin arrinka xariggan inuu ku lug leeyahay safarkii dhowaan madaxda Maraykanka, xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay ku tageen halkaas iyo booqashadii uu Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, dhowaan ku tegay magaalada Dimishiq. Haddaba arrinkan ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanku ay sheekadoodu caddahay, qodobada ay hordhigeen Suuriya ay ahayd in kooxaha Falastiiniyiinta ee xafiisyada ku leh dalka Suuriya laga raro halkaas. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa kulan waxa uu kula yeeshay waddanka Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas iyo ergeyga Donald Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Witkoff. Qatar ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo qaadi lahaa xayiraada saaran magaalada Gaza. Waxay ka dhaadhicinaysaa Qatar Maraykanka in ciqaab wadareedka markaa wax badan ay ka dhalan karaan oo dhibaato fara badan ay Gaza ka iman karto, maadaama Gaza la joojiyey wixii geli lahaa oo dhan, hadday tahay dawo iyo cunto. Qatar waxay u sheegaysaa Maraykanka in arrinkan aada looga fiirsado, ayna dhici karto khatar weyn oo dhacda. Haddaba waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio iyo Witkoff ay markaa wadahadal xasaasiya la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, arrinkaana aada looga dooday. Haddaba Maraykanku waxay leeyihiin waa in xal la helaa arrinta Gaza, maxaabiista lagu sii daayaa. Qatarna waxay leedahay xalka iyo ha isla socdeen gargaarka inuu galo, sababtoo ah waxaa la gaajaysiinayaa caruur yaryar oo aan waxba shaqo ku lahayn oo iyagu aan waxba afduuban. Marka waa in gargaarka muhiimkaa la geliyaa. Marka dagaalkaas ayay Qatar ugu jirtaa iyo dadaaladaas sidii Gaza go'doominta looga qaadi lahaa. Qatar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa sheekada ku saabsan Turkiga iyo arrimaha uu ka wado gudaha Suuriya oo walaac ku abuuray Israa'iil iyo xulafadeeda xildhibaanada Maraykanka ku jira labada aqal. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Waa Talaado, waa galabnimo Talaadaha. Barnaamijka qaybihii ugu dambeeya ayaan maraynaa. Xildhibaano ka tirsan aqalada Maraykanka oo aada u taageera Israa'iil ayaa waraaq waxay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xildhibaanadan waxay sheegayaan arrin markaa Israa'iil dhibaato weyn ku ah amnigeeda oo uu ka shaqaynayo Turkiga. Haddaba arrintanu maxay tahay marka? Haddaba warbaahintu waxay qorayaan, waxay leeyihiin Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayo toddobaadyada soo socda in uu ku rakibo gudaha waddanka Suuriya gantaalaha S-400 la yidhaahdo ee lagula dagaalamo diyaaradaha iyo hawada lagu ilaaliyo.
Haddaba arrinkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu caqabad ku noqon karo Israa'iil howlgallada ay ka wado Suuriya oo markay rabto ay iska duqayso. Marka hadda xildhibaanadu waxay leeyihiin suuragal ma aha Israa'iil in laga hor istaago inay markaa siday doonto wax uga samayso Suuriya. Turkiga waa in lala hadlaa, oo markaa warqadan waxaa loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadana waxay u gudbin doontaa xafiiska Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, si looga hortago qorshaha Turkiga uu wado in gantaalahaas la yidhaahdo S-400 uu geeyo gudaha waddanka Suuriya. Haddaba ma jiro warar ka soo baxay dhinaca Turkida, laakiin Israa'iil walaaceeda ayaa sii kordhaya, iyadoo la sheegay xildhibaanada inay Israa'iil ku wargelisay inay tallaabadaa qaadaan si Donald Trump loogu qanciyo Turkiga inuu ka hor joogsado waxa uu damacsan yahay. Gantaalaha S-400 la yidhaahdo ayaa Turkigu wuxuu kasoo iibsaday waddanka Ruushka, waana gantaalayaha ama gantaalaha dunida ugu khatarsan ee difaaca hawada sida la sheegay. Gantaalahan S-400 waxaa loogu talagalay inay la diriraan diyaaradaha casriga iyo gantaalaha halista badan ee balastiga iyo kuwa kale ee markaa loo isticmaalo weerarada. Haddaba haddii maxaa dhacaya uu Turkigu geeyo gantaalaha Suuriya? Suuriya haddii gantaalaha la geeyo, waxaa yaraan doona isku dayada iyo mar walba duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Suuriya. Israa'iil sidaa ayay u diidan tahay inay khatar kala kulanto gudaha Suuriya oo markaa gantaalahaasu ay saameyn weyn ku yeeshaan howlgalladii ay doonaysay inay ku cadaadiso dowladda Suuriya ee uu hogaamiyo Axmed Asharaac. Barnaamijkeenii galabnimo, asxaabay, oo aanu kusoo qaadanay qodobadaas oo ahaa wararkii ugu waaweynaa ee warbaahintu ay ka hadlayeen, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Fadlan barnaamijka fakar iyo aragti waxaa qabtaa noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Wixii wararee soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.